Xaaladaada caafimaad ee guud ka waran, xanuunkii macaanka ee dhibka badan kugu hayay Ilaahay uu kaa qaaday iyo gaaska?
Alxamdulilah, aad baan u fiicanayna. Waxaan jeclaan lahayna magacaada ii sheegto adiguna. Cabdirashiid Sharashka, aad baan kuu soo dhaweynayaa, hambalyaan ku leeyahay, aad baan kuu salaamayaa. Markii hore waan xanuunsanaay, xanuun 100% aan dareemahayga dhamaysa, socodka dareemi karinoo aan markaan usoo socday shirkadaanoo gabar iisoo kaxayday, aan saddex jeer jidka lasoo fariistay iyo ay hayay, oo loo yaqaano xanuunka macaanka ama sokorowga iyo gaaskoo igaba sii darnay. Macaanka la igu naxtiminaya maane. Halkan markaan imiday, wiilashan yararka jooga ayaa igu qaabileen, waxaana ii sheegeen inay daawo isii doonaan. Markii la ii sheegay inay meesha caafimaad iyo hanti tahay, ayaan ku yidhi hantidu ha iga taalle ee caafimaadka ayaan gelayaaye. Caafimaadka waxaa laygu yidhi 3 bilood baa daawo qaadan doontaa. Daawadan aan hadda gacmaha ku hayo ayaan isticmaalay oon qaatay.
Daawooyinkan markaa isticmaashay maxay kala yihiin iminka gacanta ku hayso?
Dawadan waxaa loo yaqaanaa Jatusin. Daawada loo yaqaano waa jirka biniaadanka ayaa lagu dhaqaa. Waxay kasoo saartaa dhagaxyada, sidoo kale carada, sidoo kale ekstaroolka, sidoo kale waxyaabaha jirka dhibaatada ku ah, sidii dhagaxii, caradii, xabadii, firirkii, wixii ku jiro dhan bay kasoo saartaa. Haa, dawadaas baan isticmaalay. Waxaan kaloon isticmaalay daawadan loo yaqaano kaalshoontuga, oo kaalshoontuga uu yahay, kaalshoonka uu yahay curyaha koowaad oo jirka biniaadanka. Curyaha koowaad oo jirka biniaadanka waa qofka hadduusan kaalshoon lahayn nolol male. Haddaan kaalshoon jirinna nolol ma jirto. Sababtu waxay tahay caafimaadka midka ugu horreeya oo lagu dhashaa waa kaalshoon. Biniaadankna waxay ka samaysan yihiin nudfo kaalshoona, nudfadaasoo ah ninka raggaa markuusan lahayn biyihiisu kaalshoon aysan lahayn inuusan wax awlaadaba dhalin sidiisaba. Haddaan laga daweyn waxyaabaha kaalshoonka laga waxaa kamid a adoo kaalshoonkan qaadata oo kale, adoo qaadata baruurta xoolaha cunto oo kaleeto, adoo qamadiga iyo caanaha ciirta ama caanaha geela badsata oo kaleeto. Waxyaabahaas ayaa kaalshoonka laga helaa. Laakiin dadkeenu kaalshoon ma isticmaalo, oo wuxuu ka yahay xubinta kaalshoonka dhaag ayuu ka yahay. Sida guryaha loo isticmaalo wax kaalshoona ma cunan dadku. Dawadan waxaa la yidhaahdaa Cell Antipower ayaa la yidhaahdaa. Ayaduna waxay qabataa waxqabadka maqaarka ayay aada ugu dheeraydaa, kelyaha iyo jirka ayay la shaqaysaa. Sidoo kale waxay qabataa waxyaabaha soo saarka jirka ay ka shaqaysaa. Wax jirka ku jiri kara ayadana ma jirto. Dhalinta ayay ka qayb qaadataa. Sidoo kale waxay ka qayb qaadataa cirooyinka dadka kasoo baxa oo kaleento. Wax walba oo jirka biniaadanka lagu qurxinayo ayada ayaa ugu dheer.
Labada xanuun ee halkan u timid ee kala ahaa ee macaanka iyo gaaska, ma xilliyo isku mid isku aragtay mise way kala horeeyeen?
Way kala horreeyeenoo gaaska ayaa ii horreeyey. Anoo gaaska wax badan qaba ayaa wax walba xanuunka ihaayoo dhanba gaas moodayay ayaa sokorta layga helay. Sokorta markii layga helay, sokorta inta layga daweeyay, xanuunka gaaskana sidaas uu iga dawoob isaguna. Waxaa halkan ka maqan caleen lipid antipower, caleen la yidhaha.